Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa aragtiyadooda ka dhiibtay shirka ka soconaya magaalada Garowe, kaasi oo dhowaan u furmay maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Wariyaha iyaga Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa waxa uu la kulmay qaar ka mid a bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho, warbixintaana inoo soo diray.
Iyadoo maalintii saddexaad ay gashay shirka madasha maamul goboleedyada dalka oo ka socda magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland, ayaa dadweynaha reer Muqdisho waxa ay uga hadleen siyaabo kala gedisan. Shirka oo ay maamul goboleedyada inta badan yeeshaan ayaa ah shirkii afraad oo ay yeelanayaan tan iyo intii golaha iskaashiga ay ku dhawaaqeen maamul goboleedyada. Bulshada ku dhaqan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaana siyaabo kala gedisan uga hadlay.
Shirkan Garowe ka dhacaya waxa waaye shir loogu danayhayo ma ahan shacabka Soomaaliyeed, shir loogu danayhayo ma ahan. Maamul goboleedyada sideedaba waxay lid ku yihiin dowladda federaalka. Marna Baydhabo ayaa loogu dhigaa buunsho, marna Kismaayo ayaa loogu dhigaa buunsho, haddana tii saddexaadee ay Garowe ku cunuhayaan. Garowe ee hadda buunsho loogu dhigay. Marka buunshada Garowe markay soo dhammaystaan ayaa maaragtay war saxaafadeed laga soo saari doonaa.
Ay ka mid yihiin dowladda federaalka, waxaana laga ka mid tahay laga soo door dowladda federaalkana waxay hoostaga maamul goboleedyada. Taasna waxay tahay in ay yidhaahdaan maantay maamul goboleedyadu dowladda federaalka waa ka goonnay. Arrintaasu arrin ku habboonna maahan, arrin jiri kartana maahan. Maamul goboleedyadu ayagu wax ma goy karaan, dowladda federaalka ay hoos tagaan goboleedyada. Dowladda federaalkana waxay ka kooban tahay gobollada Soomaaliya oo dhan, waxay leedahay baarlamaan, waxay leedahay power sharing ku yihiin. Waxaan leenahay arrintaasna waxay qusaydaa shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa fakar cad in looga hadlo. Kolley anugu aqoon-yahano badan, odayaasha dhaqanka, waxgaradka inay ka hadlaan anugu aan rabaa.
Soomaaliya maanta uma baahna in dib loo celiyo, uma baahna. Waxaa loo baahan yahay dadka in la dhiso, Soomaaliya la isku keeno. Maamul goboleedyadu dhibaato weyn bay degmooyinkii iyo gobolladii ay xukumeen u geysteen. Sababtu waxa weeye ayagiibaa isqabsaday, ee dowladdii bay ka hor yimaadeen. Halkaa waxaa ku dhumay dadkii ayagu ay xukumeen oo maamul goboleedka ay u ahaayeen. Sababtu waxa weeye dowladdii waxay go'aamisay degmo kasta iyo gobol kasta waxaa lagu magacaabayaa waxoodii loo marinayaa maamul goboleed. Arrintii saas ahayd way ka dhammaan waayeen marka inay ma taqaannaa iyagiina kala baxaan, dowladda ay la macaamilaan. Annagu waxaan u arkaynaa arrin khaldan oo Soomaaliya lagu kala fogeynayo, oo Soomaaliya aysan wadan, oo dal Soomaaliya aysan ugu jirin baanu aragnaa haddii annaga aadna weydiiseen ra'yigaaga.
Shirkan walaalo wax natiijaa kama soo socdaan, waxaa ka soo socda kala dil iyo dala shisheeye hubab laga dalbaday. Waxaa jiro taliyayaasha oo qaarkood oo waxyaabaha xagga u gudbinayo oo dabagal aan lagu sameeyo haynin, oo macnaha gobolkayga aan u dhashay aan hub ku gudbinaya, ciidan laga dhisayaa, waxaas waxba ma naqanayso. Macnaha maamul goboleed adduunyada waa ka jirtaa, laakiin qaabka hadda ay ku socoto maamul goboleed ma ahan, waa mu'aamarad. Mu'aamaradna annaga ma qaadanayno, marnabana ma doonayno. Waxaan madaxweynaha u sheegayaa inuu taliyaha ciidamada weeye Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa inuu tillaabo degdega ka qaada, kana hortagaa, maxkamadna ka sameeyaa sharciga oo badbaado ah oo ciidamada ah, tillaabna laga qaada, lasoo qabta, waa la qabtaa. Awood buuxda ayuu leeyahay.
Gooni ahaan cid aan gooni u dhaliilayo ma jirto, laakiin waa iga tala bixin Soomaali oo dhan iyo nin qof kasta oo waxgarada. Anigu waxaan leeyahay maanta ma ay taagnaa nin waliba inuu buur istaago ama uu maaragtay oo cure uu sameeyo maaragtay istaakulo. Waxay taagan tahay Soomaaliya sidee loo badbaadiyaa ayay taagan tahay. Maahani ma taagnaa in qof waliba uu meel istaago oo istaakalo uu noqdo ama uu dan gooniya oo maaragtay uu qunsado. Anigu qof gooniya oon dhaliilayo ma jirto.
Madasha maamul goboleedyada dalka ayaa waxa ay sheegeen in geedi socodka Soomaaliya ay horumarka ku tiigsanaysa iyagu hormuudka yihiin. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable TV, Muqdisho.